Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka reer Somaliland aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa, maxaa ladayay, taageerayaasha iyo weliba ciyaarteyga xulka gobolka Hawd ee ka qayb geli doona tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee la qaban doono sanadkan, insha Allah, gaar ahaan bishan aynu imika ku guda jirno 28-keeda, siday wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu ay ballan qaaday, bilaami doono 27-ka bishan aynu ku guda jirno. In muddaaba waxa la sugayay, saad la wada socoteen, liiskii xulka gobolka Hawd, kaasi oo aada loo saadaalinayay, baraha bulshadana lagu hadalhayay, dad badanna nagu soo jaamgareeyeen amaba nala soo xidhiidheen amaba warbixin naga soo weydiiyeen bal halka ay ku dambeeyeen ama ciyaari gobolka Hawd maxaa loogu dhawaaqi waayey liiskoodii, maadaama uu yahay gobol culus, maxaa la dhahay, sumcad iyo magac weynna ku leh ciyaaraha gobolada Somaliland. Haddaba maanta waxaan doonayaa bal halkan inaanu ka akrino, insha Allahu, liiska ciyaartoyda nasiibka u yeeshay inay kusoo baxaan ciyaartoyga gobolka Hawd ama ay sanadkan xidhaan funaanada dahabiga ah ee, maxaa ladayay, lagu naaneyso, maxaa ladayay, libaaxyada weliba huruudda ah ee reer Brazil loogu magacdaray gobolka Hawd. Maanta bal cidda nasiibka u yeelatay ayaan doonaya inu halkan aanu ka akrino. Ugu horeyn, ciyaartoyda gobolka Hawd loo soo xulay maanta oo, maxaa ladahay, ka kooban 29 ciyaartoy, kuwaasi oo laga soo dhex xulay in ka badan 100 ciyaartoy oo tababaro iyo treenino iyo khibrado iyo weliba waayo aragnimo kadib ay tababarayaasha gobolka Hawd ay usoo xuleen. Tababaraha koowaad ee gobolka Hawd, ciyaartoygii weynaa ee Cabdifataax Xuseen Shambridho, kaasi oo ahaa, maxaa la dhahday, ciyaartoy kusoo guuleystayba tartankan ciyaaraha gobolada Somaliland, isla markaana isagoo hore gacantiisa ugu soo qaaday isagoo xilligaa ka tirsanaa gobolka Maroodi Jeex, iyo weliba tababare ku-xigeenkiisa, maxaa la dhahday, isaguna kusoo guuleystay koobkii degmooyinka ee caasimada Somaliland, Maxamed Ibrahim. Labada ciyaartoy oo iyagoo khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo aqoontoodaba kaashanaya waxay gobolka usoo xuleen 29 ciyaartoy oo weliba dhalinyaro u badan, maxaa la dhahay, sanadkan oo sanadkan ay noqotayba sanadkii dhalinyarada gobolka uu aada uga dhex muuqdeen. Haddaba waxaan doonayaa bal inaan ku dhawaaqo liiska, insha Allahu. Gobolka Hawd waxaa loo soo xulay laba, maxaa la dhahay, ciyaartoy oo goolka geli doona ama, maxaa la goalkeepers noqon doona. Laba magacyadun baa kala horeeya, waa Shaafici Cabdi Xiis iyo Cabdishakuur Xasan Nuur. Difaaca waxaa loo soo xulay ciyaartoyda kale ah Maxamed Mustafa Siciid, Cabdicasiis Cawil Garaad Garyar, Siciid Ismaaciil Heer Sare, Siciid Ismaaciil Cali, Najiib Cabdisalaan Surwaal, Cabdikhaaliq Xuseen Cali, Cumar Cali Xuseen, Cabdisamed Saleebaan Cabdi, Xamse Maxamed Cali oo loo yaqaano Xamse Saxadiid, Maxamed Cabdi iyo weliba Iid Yuusuf Xasan. Dhexda waxaa loo soo xulay Cabdiraxmaan Xasan Warsame, Ayaanle Good Aadan, Fadxi Ismaaciil Heer Sare, Fadxi Riim, Xamse Kayse Suldaan, Xamse Cumar Ibraahim oo loo yaqaano Jigjan, Ayaanle Cabdi Xuseen, Shaafici Maxamuud Xasan iyo Maxamed Yuusuf Xaashi iyo Maxamed Yuusuf Xaashi. Waa ciyaartoyga loo soo xulay inay noqdaan dhexda. Weerarka ayaa waxaa loo soo xulay inay ciyaartoyga gobolka Hawd ay ku matalaan sanadkan ciyaartoygii wanaa ee gobolka Hawd, Amiin Xirsi Cumar ayaa hogaaminaya, Caadil Good Hure, Cabdicasiis Axmed Cabdilaahi oo loo yaqaano Cabdicasiis Qucle, Cabdirasaaq Nuur Cawil, Caydaruus Cabdirashiid Xasan oo loo yaqaano Shabeel, Nuurudiin Maxamed Xuseen, Maxamed Xirsi Madadaal iyo weliba Sakariye Muuse Jaamac. Ciyaartoydaasi waxa weeyaan 29-ka ciyaartoy ee sanadkan loo soo xulay inay ciyaartoyda gobolka Hawd ay ku matalaan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ciyaartoyda gobolka Hawd nasiib wanaagsan. Ciyaartoygaa kusoo baxayna waxaan leenahay, insha Allah, guul iyo gobonimo ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa, insha Allah, inaad sanadkan noqon doontaan kuwii koobkan soo xerogeliya gobolka Hawd inta badan sigashada kaga tegayay, hadday noqoto rikooryaal mar ay kaga tagaan iyo hadday noqoto hal gool mar ay kaga tagaanba. Ciyaartoyda gobolka Hawd maanta waxaan filayaa inay tahay sanadkii 100% ay ku rajo weynaayeen inay ciyaarahan ku guuleysan doonaan. Taageerayaasha gobolka Hawd ee ay dheer yihiin, maxaa laga, gobolada Somaliland ee kale ee maanta sideedda gobol ee kaleba aanu dheernahay, waxa ay tahay, saad wada ogtihiinba, waa taageerayaasha. Taageerayaasha aan maanta dheernahay gobolada kale ee Somaliland oo dhan ee ah taageerayaasha gobolka Hawd, kuwaasi oo noqdaa had iyo jeeraale qaar, maxaa la dhahday, cabsi weyn kusii abuuraba kooxaha kale la ciyaaraynaba, oo maxaa la dhahday, marka laga tagoba ciyaartoyga.
Ay taageerayaashu keliya taba marka garoonka lasoo galo ay ciyaartooyga gobolada kale ay cabsi weyn kasii qabaanba, maxaa la dhahay, taageeradooda, sumxadooda iyo weliba habka ay u dhiirigelinayaan ciyaartooygooga, iyagoo weliba si akhlaaq iyo karaamo le u dhiirigelinaya. Aad iyo aad iyo aad noo salaamayna. Waxaan si gaara u salaamaya taageerayaasha qurba jooga iyo weliba taageerayaasha waddanka gudihiisa jooga. Waxaan leeyahay, sidii leedii ka bartay, waa inooyo funaanadeeni huruudda ahayd iyo Hargeysa Stadium, haddii Ilaahay idmo, ciyaarta maxaa la lagu furi doono tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ay nasiib u yeesheen in lagu furo xulka gobolka Hawd iyo weliba gobolka kale ee Buuhoodle. Buuhoodle aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada. Waa inoo iyo ciyaar wanaagsan. Aad iyo aadna umahadsantihiin.